Agtay joog maal falcayna maba soconayso taasi.
Haye.
Derbiga saara qofkaas. Adiga kula hadlayna baa macaan. Isdeji. Na adiga maxaa? Wallahi tan waa rifa maanta. Dadka ma aragtay Cimraan, dad qaar oo la weydii kariyo dad kaleeta keliya. Sababta qof u baahan inaad weydiisid ma ahanba.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube channelka daawanaysaa waa Welcome back to another
Cimraan Channel. video.
Fadlan hadaa channelka cusub tahay inoo subscribe gareysaan u gaarno
400K.
Abo abo ku raaxaysatay.
Qofta YouTuber la yiri wallahi bilahi. So incredible, incredible. Maasha Allah. Aad aa mahadsantihiin. Intaan barnaamijka u bilaabin, soo dhawaada gabdhahayga.
Waa dhownahay.
Maxaa waay mikrofoonkan iska waa haystaa fudeed badni yani.
Gabdhahayga, gabdhihiina. Soo dhawaada.
Waa dhownahay annaga meesha.
Channelkayga ani waa joogaa ma dhawey.
Haye. Okay.
Carwarka keen.
Haye. Balanaa bilaawday.
Foodaa la isku
Balanaa bilaawday. Macnaa hadda 329 oo marwaa. Isbuucan ama bishan gudihiis adoo 50-ka ama afar oo galo. Chocolate. Hada chocolate waa ka dhimataa.
Fiiraada Cimraan.
Waa kuwaan dadkaan.
Bil iyo
Daraad horta makaa maku keena maalinta balanta.
Keentay.
Waa kana hata haddii oo 50-na galo. Waa leedahay chocolate-ka.
Okay, ani ma ila hadlinoo he. Asxaabtee kaali waxaa idiin sheegaya.
Haye.
Ku tuura he.
Bis haye amish.
Si aan ana u helo.
Nutella.
Asxaabtee saa ula hadla.
Ha ha. Haye adina Sihaam.
Ilmaha chocolate chocolate waxa sii rabaa moogtahay.
Haye.
Like ani ilma mehe.
Haye.
Qof weyn aan Tusbax lagu tusbaxsan.
Sax. Maasha Allah. Sheekh al Sheekh Sihaam.
Kitaalka waxay isleedahay qax ka yarsiisaa. Wallaahi dhibaataan kaa kicinaa meeshaan.
Okay, barnaamijkeena bilaabina.
Iminkaa la kala cadaanaaba qof kasta intuu caqligiisa yahay hadlaya.
Iminka qof walba Qof walba macnaa
Aamus ayaa qaraarne.
Intuu caqligiisu yahay buu hadlayaa. Because jawaabtiisa markuu bixiyaa la fahmaya inuu wax ka Intana he.
Okay, yaa ku bilaabaa Sihaam adiga? Okay, Sihaam, su-aasha koowaad Sihaam ayaa ku bilaawday. Qof aad jeceshahay haddii laga caayo, qaab noocee u xanaaqi lahayd? Qof aad jeceshahay la caayo.
Agteeda ma lagu caayay?
Agtaada lagu caayo.
Qofkii caanaa ku boodi lahaa ani.
Qaab noocee u xanaaqi marka?
Saan lay dhahaaye waa sii qabanahe.
Alf camalaa la caayo.
Ano agteeda joog maal falcayna. Maba soconayso taasi.
Haye.
Derbiga saara qofkaas.
Ay, okay, example ma tus kartaa?
Ya.
Example.
La fadhin la'ahay.
Booraa laga kicina gala.
Okay, barnaamijka waa socdaa. Sihaam waa aragnay, haddana waxaan gudbinaa Nafiso. Nafiso, qof aad jeceshahay hortaada lagu caayay, qaab noocee u xanaaqi lahayd?
Horta ani ma gacan fududi.
Haye.
Iyo gacanteeda ma kacdo.
Sax.
Isgadaaba inaa caroodee.
Haye.
Laakiin qofka waxaa dareensiinaa qofkayga inuu ku weyn yahay, respectina aan u hayo, dhigii uusna aan leeyahay.
Sax.
Waa dareensiinaa markay xitaa daa dhahdaa dhahaa qawdaada dhigayso bisba. Hadduu sii wadaa waa dhaadhicinaya alkiloo badnaa geynaa ila istakfirullah.
Dhaadhiciye dan.
Dhaadhicis maksee.
Miya? Okay. Wax ma u sheegay macnaha?
Waa jugeynaa ka wadaan.
Okay. Haye Amish. Haye baan lagu jiraa su-aasha.
Offline waaye, offline waaye, offline.
Okay, haye, okay, Amish soo dhow.
Waa dhawahay.
Su-aasha waxay ku leedahay qof aad jeceshahay hortaada loo caayay ama qof aad u ixtiraamtid.
Qofkaa jeclay way kala baxsan yihiin iyo kala cadee.
Sax.
Yani qofkaa jecla okay, ninka wiilka aan nolosha la wadaagayo.
Kan nolosha la wadaagaysa la
Qofaan jeceshaa la ilaaba cimrayaa.
Ama ciidan fahansiiyo. Ee, kan la jecel nolosha la wadaagayo.
Qofaa jecla waxaa noqon karta walaashii aa jeclahay.
Jecel nin le miya?
Yacni Soo nin le jecel ma ku koobno.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Soo way ii kala xanuun badan tahay.
Haye.
Ninka ani aan jeclahay oo i ag taagan waxaa qalad horta inay caayis iska daaya agtiisa sababta u soo istaagta ama ku qabsanaaba ani.
Ninka.
Yacni ninka iyo ag taagna ani aan jeclahay soo gabar maynan caaynin.
Sax.
Soo saas
Maasha Allah, ninka waaba ilaa ninka maba lagu dhihin maba joog maxaa raadinaa adi?
Ee ninka mustaqbalka wiilkan ka hadlaya maho mustaqbalka.
Qofaa jeceshahay la caayan.
Qof aa jecesha walaalkay aa ani maba ninba ma ka fakerin be walaalahay lee ka fakera kowdii ani.
Ma iikana iyada way weydiisa qof noocee waaye idhahda. Qof aa nolosha la wadaagaysa sidaan dhahay. Iyada ay weydiisay.
Anaka laakiin mana dhihin he.
Annaga saas ma noogu sheegin.
Because idinka maba weydiisanin.
Iikana
Ay, okay, anaga sida kale saa uwadan loo qaadanayna ku soco.
Duni oo waxaa joognaa nin laga fikiraa nin. Annagana walaalaa ku fikiroona alaaniya ilaa iskeedees.
Okay. Amisha, waa mahadsan tahay.
Ha inka
Amish, thank you. Su-aashan xigto adile ku leedahay. Su-aashan dhigtaada fur. Su-aashan waxay ku leedahay saddex gabdha caan ah aa walaalka dhigan lahayd.
Astaghfirullah.
Gabdhaha dhan oo caanka walaalahaada waaye. Laakiin saddex qof oo aad dooran lahayd walaasheeda, walaashaada aad dooran lahayd.
waaye,
Just gamekan for fun, for fun waay guys, yaa wax kale loo qaadanin, soo dhawaada.
Saddex dhan abo, maxaa saddex dhan diga keena ani?
Saddex gabdha caan ah oo walaasha ama walaalaha ka dhigi lahayd.
Qofta u horeysa ogta inay qalbi wanaagsan tahay xataa waa sheegi kartaa.
Saddex gabdhood ugu horeyso walaal aan ka dhigan lahaay. First one, number one, waxaan ka dhigi lahaa walaal Adno.
Allah.
Tan labaad walaal waxaan ka dhigan lahaa, waxaa walaal ka dhigan lahaa oo walaashay Saamiya. Lamo, saddex Amiira.
Okay.
Thank you. Ani waaye.
Su-aashan waxay ku leedahay saddex gabdha caan ah aa walaashaada ka dhigan lahayd.
Aniya.
Ah.
Meel kale magaraadin.
Haye.
Lambar 1.
Haye.
Walaasha ugu beed Cali.
Okay.
Sidoo kale Aadno.
Labo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ugu beed Aragsan.
Ugbaad Maxamed Cabdi. Abaa abaa.
Fanaanada weyn.
Ya ay dhiiga dhiiga. Sihaam, su-aashan waxay ku leedahay saddex gabdho caan ah aa walaashaa ka dhigan lahayd.
Okay.
Taashka walaalnimada aa u saari lahayd.
Maahano.
Haa.
Kow maxaa waaye? Adno.
Kow.
Labo, Sundus ayaan le.
Labo.
Saddexa dadkii sheekay waa ilaawey.
See kugu sheega, adaa laga rabaa.
Haadar madaxa ay gashay miyuu sii daray ani Sihaam.
Oh.
Ah.
Okay. Mama.
Nin waaye naf qof naftiis dhahay walaal maxaa?
Naftaa iska dhaaf, waa jeceshahay naftaa hal xab.
Fiiri Nafisa.
May ma qaadin, waa soo tufi. Haa, hal qof, halkan qof saddexaad la fikiraya la yaabane.
Ee dadka dhan way kala maqan yihiin.
Macnaha waa dadka dhan waa caanka waa baxeen.
Hal wiil lagu darsanaa.
Maku darsaysa.
Buuno.
Hal gabar waay.
Kuwa kale aad maxaa ku
Haa.
Ma xasuustiye.
Qof friend.
Hal qofaa ku dhimay, hal qof.
Laakiin gabarta caan waa ana bisa kasaayo.
Gabadhaariya.
Haa, Farxiyo.
Yalla Farxiya.
Anaa kasaayo.
Walaasha dhab waaye.
Caan walaa walaashii Farxiyo ma la dhaho.
Meeqa haysataa TikTok follow?
200.
Okay, adiga waa marka su-aasha. Adi waay. Dhegeyso.
Feegaana loo dhiibay.
Ha, dhib mal, dhib mal, waa ku qaadanayna. Okay, Siham, su-aasha adiga waay. Su-aasha waxay ku leedahay saddex qof youtuber ah oo block saari lahayd.
Adi.
Ani.
Adigoo.
Kow.
Iimaan.
Labo.
Alfa qofka la
Yaa.
Run malay marka.
Okay, adiga waay.
Lambar 1 Iimaana saaraa.
Kow.
Labo Cumaraa ku dhejinaa.
Labo.
Saddexna adi waaye, Cimraan.
Haye, okay, Amiish, adiga waa saddex qof block saari lahayd.
Saddex qodob laag saar lahaa. First one Cumar, lama waxaa ka dhigi lahaa, ilaah kuma sii marnaadee, Alba. Saddex waxaa ka dhigi lahaa, saddex. Okay. Saddexna waxaan ka dhigi lahaa dadka ii kala geliyeen. Waxaa ka dhigi lahaa saddex wiilal le horta, gabadha ma ku darsan kari.
Haa, adila.
Qofka saddexaad waxaa ka dhigi lahaa waxaa maarna Maxamed maarna wiilka.
Hay, okay, su-aasha kale adiga waay, Amiish.
Aniga?
Isla adiga waay. Weligaa qof ballansaneedeen makuu gooyey iyo sababta?
Wiilka qofaan balansanaa wuu ii gooyaa.
Sabab?
Sabab baa meel sare waxaan ku ogaa, aniga ma ogiye, habeen dhawaad leedaheede.
Okay.
Haddii oo ku dhoo jugeen, ma jugeen lahayd, jaanis waaye.
Ma lahayd, laakiin xanuunka waa dareensiin lahaa bas.
Okay, Nafis, weligaa qof ballansaneed ma kuu gooy?
Qofku doonuu noqon karaa, wallaahi ma xasuustaane.
Okay.
Xasuustaa wa yaqaan.
Xasuustiyaab kaa xun.
Wax kasta waa iloobaan, taasaa ku xumeeya.
Okay.
Inaa ilaawaa laga yaaba, laakiin waa laigooy.
Haye, nafta.
Nafta ma ahane.
Haye, okay, Siham, weligaa qof Qofaa ballansat ma kuu gooy?
Gudahay baa dhamay.
Anima.
Naag loo gooyo ka dhamaa baa.
Ma is carifinta kaamirada laamiya.
Excuse me, sister, hayo khaldamay ma taqaanid.
Ogaya ba'ay.
Weli go'in.
Okay, Siham, adiga waay, qof caan ah ma guursan lahayd?
Maybe.
Haa ama maya laga rabaa.
Laga yaabaa.
Waa guursan lahaa ama ma guursan lahayd?
Calafku ma taqaanid waano.
Calafku cajiib miya?
Yes.
Mana loo cararo.
Calafku cajiib ma loo cararo. Oh my God.
La la la. Okay, nafta.
Aniya.
Qof caan ah ma guursan lahayd?
Of course.
Okay, Amiish.
Maya.
Okay, Amiish, adiga waay, gabar ama wiil aad adiga dhashi qof caan ah ma ku samayn lahayd?
Maya.
Okay.
Qof caan ma ku sameyn lahayd maxaa waay?
Macnaha magaciisa maku samayn lahayd? Samayn makasii gabaraa dhashi muu magac dari lahayd? Gabaraa dhashi Amiish ama Nafis Sihaam uu bixin lahayd?
Ah, nafsi camal.
May, labadana magacood ma u bixin lahayn.
Adaa ma lagu dhihi ba, qof caana lagu dhihi.
Already waa ka jawaabay.
Kiiska iska waale.
Shaqadaada ma ahan.
Dhagax isku dhuf.
Ada meeshaa fadhi.
Okay.
Anaa kula dambeeya.
Inta fiiriya.
Meesha dhan emotional u noqday.
Way soconayaan.
Anaa ku baraya, anaa ku baraya.
Ninkay ku adag tahay hawl taalaa.
Haya, soo wad su-aasha.
Okay, Sihaam, adiga waay, qof caan ah gabadhaada ama wiilkaada ma ku samayn lahayd?
Qof caan ah magac oo adduunka cusub leh u bixsanaa.
Okay, isla su-aasha adiga waay, meherkaaga meeqaa jeceshahay inuu kaaga dhigo qofka mustaqbalka la wadaagaysa?
Kiilo baasta eh.
Nasab maa la joogaa sab.
Taas maxay ku cadaynaya Cimraan calooshiina eber tahay?
Allah.
Hee, fiiri.
Kiilo basta.
Horta emotional khalad Hee, su-aasha anaa dhahay, hee.
Cimraan aniya. Inta fiiri.
Maho. Waa kaa jaraa wallaahi. Ala tirsan ani.
Wala beel waa islaan. Haye Cimraan.
Hay, adiga waay, meherkaaga meeqaa jeceshahay in lagaa keeno, inkastoo dumarka ay jecel yihiin in lacag badan laga keeno?
Ani qof jecel oo daacada haddaan helo maba isdhibaayo kitaab Qur'aan ah.
Waa mare. Okay, Amiish.
Adduun maxaa been la sheegay?
Ya?
Sadaqo.
Allaba. Wallahi.
Laa ilaaha illa Allah, ducadiyaaba lagu jaam garaynaa, maxaa haysaan?
Okay.
Ilaaho, maxay dad been sheegeen?
Dee dad baa hay shaqaan shaqadoodii ahayna.
Okay, Amiish, adiga waay, qof aad aamintay ma ku khayaan?
Maya.
Ana-
Qof qiyaama meel goobta aniga qoslaaye.
Astaqfirullah.
Okay, Nafiso, weligaa qof aad aamintay ma ku khayaan?
Haddii jaanis dhagool xalay hadda halay khiyaamo niyo.
Okay, Siham.
Wax qalbiga iga jibiya raadin waa gaanay.
Subxaan Allah, umadeen ma aha, waa noocii laga ducaysanaya.
Okay.
Na adiga maxaa? Wallahi tan waa rifa maante.
Allah, qaxwa ku jirto dhe.
Okay, Siham, adiga waay.
Waxa sheeg sheekale.
Siham, adiga waay, inaad wax jeclaatid ama lagu jeclaado midkay jeceshahay?
Ana hadda wax jeclaado ma dulqaad ma lihi. In aniga la jeclaado le.
Maasha Allah, ani kii dulqaadaa waa ii fadhiya. Qof aan jecla oo ogeynaan ka tegay, laakiin qofka i jecel igama tegaani, qof i jecel.
Qof aa jeclaa ka tagaya ku dhaa marka.
Cimraan, su-aashaada ay weydiiyey, jawaabtan anaa ku siiyey. Maxaa waay saddexeeyaa?
Adduunyo qacdi ani bara waa kana haabo. Anaa ku baraya.
Laga badi maaha.
Hay.
Anaa ku baraya.
Maxaa waa aflan xabadan?
Okay, Amiish, adiga waay, in lagu jeclaado ama inaad wax jeclaatid midkay jeceshahay?
Ee labaduba way xanuun badan tahay abo, because qofka aniga haddii aan jeclaado asagoonan i jecleen waa xanuun, laakiin asaga hadduu i jecel yahay anna aan jecleen naftirkiisu waa xanuun kaleeto, laakiin waxaa fiicnaan lahayd oo
Cimraan, xanuun maa la weydiisay mise jecel?
Adi aamusa ku
fiicnaan lahayd qofkaas inuu asig jecel yahay, because hadhowdii soo asiga ugu soo jeedsado way fududahay.
Yaa rabbi, xiriir yaa ku Wallahi wax badan inay hadashay rabtaa gabadhaan.
Okay, su-aashan Sihaam, adiga waay, saaxiibadaada lilaahida eh ayaa waxaa ku aragtay qof adiga xiriirkaala dhexeeya, isla barkaas maxaa go-aan qaadan lahayd?
Qaadaa dhiilaa. Faarax
Jawaabteedana fiirsanay, shaqa la'aan baa isugu soo celin. Wallahi billahi jawaabteeda.
Waxaa ku dhahay.
Maxaa dhahday?
Saaxiibadaada ruuxda ah oo isku dhaartiin ayaa waxaa ku aragtid qof adiga xiriirkaa la dhexeeya oo mustaqbal ku ballanteen. Isla markaas maxaa go'aan qaadan lahayd?
Aniga naag fudayd badan ma ihi. Su-aal baa meesha taala, su-aal baa weydiin lahaa, laakiin ma fududaan lahayn because caqligeedu point maahan.
Okay.
Aniga naag maxaa dhahda horta, igu soo celi.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Idink maskaxdiina ma joogtaa mise waa maqan tahay?
Igu soo celi.
Waxaa ku dhahay qof aa isjeceshihiin.
Okay, qofka ma ii qabo miyaaba?
Maya, qof saaxiibadaada ah, saaxiibadaada ayaa waxaa Hay, dhegeysay, saaxiibadaada adiga ayaa waxaa ku aragtid qof adiga xiriirkaada dhexey oo mustaqbalku heshiiseen.
Ma jirtee walaala, soo hadal.
Isla markaas maxaa go'aan qaadan lahayd?
Isla markaas go'aan waxaa qaadan lahaay, waan qaadan lahaay, waa ogaan lahaa horta wixii ka dhexeeyo. Markaa ogaado kadib, haddii ay wixii ka dhexeysa ani maskaxdeyda ay u fikarta dee tahay, waa ugu dhex bixi lahaa, waan isku guuri lahaa.
Waa ware. Okay, guntii gabagabada maraynaa. Siham, Siham, adi waay. Adna, yes or no?
Yes.
Ay nafta.
Qalbiga.
Ay Amish.
Maxaa dhahday?
Adna, yes or no?
Abne?
Yes or no?
Yes, of course. No, way ka dhanta.
Okay, adiga waa marka. Alfa, yes or no?
Yes.
Okay, adin Alfa, yes or no?
Horta yes or no ma ahno.
Yes or no waaya.
No.
Dadka ma aragtay, Cimraan, dad qaar oo la weydii kariya, dad kaleeta keliyiin. Sababta qof u baahan inaad weydiisid ma ahanbo. 200% yes.
Mar waxaa la dhahay maroodo saaran ma saaran ma arkay, ta kaleta saaran buu arkay xaga dhiga, sister.
Ciida. Adiga kula hadlina baa macaanto.
Anay ku jeceshaa, waan fahansanay.
Isdejiya ku leeyahay.
Cimraan.
Eh, mayda qoftaan no.
Inaad weydiisid ma ahan buno.
Eh, mayda barnaamijka
Weydii kartid ku dhaha qoftaasaa u taalo.
Gacanta shaqaynaysa, Cimraan, waa baxaani.
Waa shaqaynaysaa, soo socod iska celi. Kaalaa ku leeyahay.
Aba ibaa kaale.
Maya, aad go'aanka aad qofka harta noo mutaawi kartido.
Waa u taaban karaa.
Eh, maxaa ku dhacay marka?
Laakiin dadaa u taabanina jiro, xoog kugu liyihiin.
Xagga kaa furaa.
Okay, soo xir.
Isku indina saaxiibtay.
Laa ilaa la. Waa orod amish please. Aad iyo aad mahadsantihiin. Ugu dambeyn maxaa leedihiin, asxaab?
Asxaabta channelka dad ku cusubtihiin, subscribe saara saan u gaarno 300.
Dib baan u celiya haddana.
Way ka xuntahay dhaaf.
Markaana il dagaalsan tahay markaasi.
Hee, waa iloobe.
Kasteer nool taabta ma adnan baxdi.
Ha ii qabanina hee.
Bas.
Inaa qaraaraya iga dareemine.
Ya maxaa aqalka la ciyaar. Guys, aad iyo aad baa umahadsantahay barnaamijka intaa nala soo gaadhay. Waxaan rajeynaa muuqaalka xige inaan ku kulmi doono. Bilaahi tawfiiq.